Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed. Ilaahay amarkii, waxaynu joognaa qolkii ama istuudiyihii ama steeshinkii, Ilaahay amarkii, meesha la yidhaha telefishinka la yidhaahdo Somali Channel. Ilaahay amarkii, waxaynu duubaynaa ama halka ku qabanaynaa barnaamijyo. Barnaamijyadaas waa af Soomaali, maaha Talyaani iyo Xabashi iyo Ingiriisi midna. Ilaahay amarkii, waxa weeye kelmadaha af Soomaaliga ee ku jira idinku waa isa su'aali kartaan, laakiin anigu hadda idiin faahfaahin maayo, erey waliba iyo gabay waliba waxaas ujeedadiisu tahay odhan maayo. Laakiin marka hore waxaan soo qabanaya Soomaali, maadaama uu yahay Somali Channel telefishinkani, maadaama uu yahay, inaan soo qabto inkastoo sabaanada saraseer la soo maray ama uu soomalhaadiyo jiray saxal rabbaani ama isaar xanuun iyo suruucina ku raageen, ummadduna sax iyo khalad kala saari waayeen, masaluugo midabkiyo sinjiga iyo magaco Soomaali baan ahay, ummadaha la simanaa. Salka ugu shisheeyeen efdhii ku simaniyo saaca koonfureedoo saaciido taliyo sinta bari galbeedkiiyo sabarada waqooyiga ummadda ku suganee siqiir iyo kabiir bale kala sooci maayo, waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay, sinjiguna ma guura. Waddankanaan ku suganahay sadkiisana ku noolahay, ay sawjadaydiyo sabigaygii joogaan, ifka intaan ku suganee saamuhu jiraaniyo naftu goortay socotee iilka layna seexshaba dani seeta weeye, saldhigeenni waa kiyo sankan uga daloola Soomaalinimada. Sawdkan aqaana Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaama Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, gogashaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhkan meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda. Inta sawracaygiyo sawirkayga aragtiyo, intii sax ii tiqiinay horay iila socotiyo, intuu sawdku gaadhee suugaanta maqashiyo, inta soofka raacdee baadiyaha ku sugan iyo inta saraca beertee wax soo saarka barataba salaam baan u dirayaa iyo sacaba furana. Safkii waaya araggii ama soo jireennadii sayn caddaadiyaashii si sidrigu u fayoobaa, wixii aan su'aaliyo jawaabtay i siiyeen, sida daacadnimaday farta iigu saareen, iimaan sallaha iyo sadaqtu baan ku raacayo, Soomaali baan ahay saxeexoodii haysta. Markii seben u jaahili dalkan lagu sifayn jiray, samaantiiyo xumaatadu dadka uma sinayno, sah qabyaaladeed oo saameeya ma jirino, sokeeyihiiyo xididka fara siman ahaayo.
Martida oo la sooraa waajib sare ahaydo, saafurka iyo maganta la saaciidi jirayo, gobanimo sal adagaan suurin baa u tiilayo, Soomaali baan ahay sooyaalkii jecelo. Ha yeesho ee waxbaa siiya kulli shay an sababa, saatirkeennu yidhiyo suuradaha ku taalo, siciidkiiba shiqibka saddex laab ka badano, qabiilkii la saacidee saxansaxada loo filay, sahayduu dhalayaa masunbaa ma daawa, goortaad wuxuu sido saadaalin weydeen, saxariir adduunyiyo seegitaanka aakhiro, sowma noqon dad weynow labadaas sifaalood. Soomaali baan ahay necab saaqidnimada. Subaacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaystiga, saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday, labadii sifoobaye, labadii ka soogsaday riday saan caddaalihii, labadii sumuliyee shilinka isla soo baxay, saafsaaf dambeetiyo in sanaati loo rogo, sheekadaasi kiirkay wadaan saan madoobuhu waa sagaara kurusliyo sacabtima ka baxayo, saddex magac Ilaahay kama siisanayo, Soomaali baan ahay runta kama sinaysto. Jiiftada Soomaali baan ahay way fara badnayd, yeelkeeda waanan ku noqnoqon. Qaybtii intaa kale barh buu inoo joogaayo, qaybtii dambena dib baan ka raacin doonaa haddii Eebba idmo. Giraanta nafteeda ka rogo laba saar. Ummad yahay balaayada, bismillaahi baan idhi, biraxmaani baan idhi, baaqigiina waan idhi. Dadka qaar umuu bogin, qaarra way baroorteen, qaarra waabu baayacay. Ruuxii u baaqaye bigilka u garaaciyo kii kale ka baydhaya weliba buurta dheer koray, ha u kala badnaada ee wadagaaryey baasuhu. Bi waa adduunyoy sanadkii bilowdiyo bishaad kow tidhaahdiyo waagii baryaayaba weji aanad baran iyo taariikh bedelanay. Bi waa adduunyoy belaayiyo badhaadhay, barwaaqiyo abaarey, bishaaro iyo murugoy, baahi iyo dheregey, bugtiya caafimaadey, ruux baxay iyo mid nooley, badanaa amuuraha bartankaaga yaalla. Bi waa adduunyoy berrito iyo maantay, baadiye iyo beledey, buur iyo bannaaney, webiyaal burqanayiyo durdur baaxad weyn iyo bad aan laga gudbayn iyo biyo wada sunsumayiyo haraad beer caddaaday, badanaa amuuraha bartankaaga yaalla. Bi waa adduunyoy bangi ruux samaystayoo bilyanaad ku haystayo 100 shilin mid waaya, mid badhaadho kale iyo laba xero u buuxdiyo bagcad reer la yaallaan bigayska loo caddaynay. Rabbi miduu barbaarshayo ubad wacan ka beeriyo baari aan wax dhalinoo gabadh qura u baahday, mid bandiirad adag iyo dal ballaadhan haysto oo boqor lagu tilmaamiyo agoon suuqa bariday, basiir iyo curyaan iyo bugto miday haleeshiyo midaan beesad qabinoo laxaadkiisu buuxay, ruux soo bislaadayo baalidoo gaboobayo ka baqaaya socodkiyo midaan boodo iyo orod baabuurtu qabanay, badana amuuraha bartankaaga yaalla. Adduunyada tan buubka ah, taariikhdan bololka ah, suugaantan biigga ah, dadkan wada baboog iyo baqalyaha sidiisa ah, hungurigan baroogee ka bedelan midkii hore, iimaankan baaba'ay, bishmihii afkeeran basruxmada daynan iyo booli doondoon, siyaasada tan badatee badowga iyo ninkeedii isku baacsanayaan, badheedh iyo khiyaamaba sirtan bedertan loo galay, baxarkaa intaa la eg sidii looga bixi lahaa bulsho yahay ka soo tali. Xeedhadan bariiskaee barsamaha lasoo dhigay, boqolkeer fandhaale kaga taagan baallaha ee iiga baydh iyo iiga baydh la leeyahay, laysuna baxsanaya burhka laysla wada dhacay, aan booba mooye bismillaba la odhanayn, bulxanka iyo kaylada dhawaaqa isu baxayaa, anigaa baawar haysta iyo ii buriya weeye. Baxarkaa intaa leeg sidii looga bixi lahaa bulsho yahay ka soo tali. Markabkii ballaadhnaa Wuxuu soo bataasho badda soo gurguurtaba waxaa helay cillado badan. Ka xumaa bireegii, kilayshkii bedeli waa, geyrkii ka bixi waa, bool baa lumay shukaantoo baydhbaydhi kari waa. Baasiinku waa diiq, baytarigu jaaj ma leh. Halkuu beegsanayo meeshuu ka soo baxay bartankooda meeluu ku baktiyey mishiinkii baawa riixa loo waa. Maraakiibta badan oo safarada u baxayaa baallahay ka dhaafaan. Naakhuude bowsaday baxri aan ka roonayn, baylood ma sixi karo, bidhikaale khayr ma leh, buxuur kale yaqaanoo bogsiiyana la heli waa. Bulshadii dul saarayd inkastay bigays iyo in beriisa haystaan, baahidoodu waa muush. Bilistii iyo carruurtii ishay balacda ku hayaan, waa yeelkii bogan waa wax ay talo ku bixiyaan. Biyuhu way khadhaadh yihiin, maalintiina waa bacad, habeenkiina waa bane. Gudcur baa bilowday oo dayixii ma soo bixin sannadkii bilaa hadhay. Mawjadaha burqanayee baaxaadegayiyo bahalaha dhex joogaa ad looga baqaya. Dadka beerku degi waa. Boholyowgu wuxuu yahay berrigii maryaa taga. Bidhaantii arlada iyo buurihii ma muuqdaan. Baxarkaa intaa la eg sidii looga bixi lahaa loogana bogsoon lahaa bulsho yahay ka soo tali. Waa kelmad meesha ku jirta. Ninkii wuxuu yidhi 11laha iga boobay ama seeftaa iga boobtay. Jiifto yar baan idiin sheegay oo la yidhahdo Ilaahay amarkii markab. Jiiftada markab la yidhaahdo xarafka ba'day ka socotaa. Gabay kaloo ay bahwadaag leeyihiin oo had iyo jeer aanan kala reebin baa jira. Gabaygaa waxaa la yidhahda waxay tahay balaayadu bulshadeennu may garan. Ba'da gabayga beegsiga murtida bederka suugaanta. Nin bartiyo ninkii bowsaday oo wax isku baandheeyey. Qofba baydadkuu leeyahay buu qofba baydadkii uu leeyahay buu baxar u qaatay ee aanse belada lagu faanayo ee biica lagu doonay iyo baaba'ay leedahay baan buu ka qorayaa. Waxaan idhi belaayoy ninkan waxaan idhi belaayoy ninkan biqina ku yeedhay. Basar xumo daraaddeed qofkii adiga ku baaqay baaxaddaada ruuxan aqoon iyo bidhaantaada basharkii ku jecel meel xun baad kaga boqoshaye. Bukootay ogaaday oo waxaad bi'iso mooyaane inaad barako leedahay markii buugga laga waayey. Barashada aan ku leeyahay yaan kaaga baaqsadaye, ruuxii bayaan ku arkaaba kaa iskaga baydhye, badowse aan aqoon ku lahayni bixiisa ku raacye. Badda midaad ku dhaaftiyo midaad bohol ku tuuriyeyso, midaad buur ku laashiyo, midaad beref ku miisaanto, biyo midaad ku xaadho iyo midaad belel ku foornayso, baaruudi miday qaadato iyo bahal miduu jiito, adigaa baroortiyo iskale booskii oo madhane, berrinkaad ku nuuxsataabay ba'ay ka yeedhaaye. Bah wadaagna waxaad leedihiin baarcaddow kibire, gardarrada la buunbuuniyana waad ku barartaaye. Barwaaqadu miday naaxisay oo baadil kugu raacay, wakhtiguna u been sheegay, yaad bagac ka siisaye bixiyaha markaad daadisabaad baga tidhaahdaaye. Bilaayo nin barbaaray baydida hadduu boga noqon waayo, badhaadhada haddii uu gefo booca koru taago isagoo bilkeed wada khalqiga inuu ku booteeyo, booraan hadima ruuxii qodaad uga dulboodaye markaasuu ku biimaa allow yaa markaa bixine. Markaasuu ku biimaa allow yaa markaa bixine. Bagcadaha la faqandaadiyo iyo bilicda dheeraata, beesada la kaydshaa caqliga way banjarisaaye, badbaado iyo dhowrtowda waa weelka buuxsamaaye. Mar haddiise baad lagu daro oo eexa lagu biirsho uma beer nuglatide, nimcada waad burburisaaye.
Balaayo reer xoola badana intaad baabah kaga siisay, intaad bidhatay wiil baaluqaa oo bah keligiisa mid ku beegan boos wacan, intaad bidix ka tuuriyaysay, mid bursiimo kaa raba intaad baangaha u qarisay, barqa gibin intaad qaydbafta boodhka kaga duubtay, rag isbidaya ama barqa baasaad buddow gelisay, miyay soo baxeen? Waa su'aal beela haw furaane. Miyay soo baxeen? Waa su'aal beelaha u furane. Afrikaanka boqor baad la tahay baariyo wacane, oo Soomaali badhi baad la tahay la isku baantaaye, adigiyo qabiilka isbarkani waad burburiseene. Buntuqyad isugu dhiibtay oo biil iskaga yeeshay iyo baaskii ay iibsadeen siduu u boobaayey ka bogsooda may garanin oo boogti may dhayane, budulkiiyo waddadii bay hayaan baaqigii hadhaaye. Iyadoo baldhiidh lagu jiro la iska baashaalo oo ay bulshadu qaali tahay loona boholyoobo, bangiyada dalkoo ciiraya oo baahi laga raystay, baayacal mustarigoo kobcay iyo beerihiiyo maalka, birmadkiiyo dagaalkii galbeed buunkii nagu yeedhay waagiyuu bilowday iyo ilaa berigan aan joogno beddel ma lehe beertiisii oo laamihii bixisay babban iyo rasaas ay jiridu buufisu dhalaayeen. Babban iyo rasaas ay jiridu buufisu dhalaye, ba'siinkii waagaa qarxaday waa bugleeyahaye, ruuxii baruur lagu arkaabaa lagu bisleeyaaye, waraabuhu raggu balaxsada kuna balweeyaaye, birmageydo lama xeeriyo oo baaba dhaqankiiye, bakhtiyaa nasiibi yay naftii biligsanaysaye. Baadiyaha intaad joogtay iyo babacyadaa leexsan, basarkaagu wuxuu fiicanaa beri samaadkiiye benderada. Markaad soo gashay baad noqotay baayaale bina dhagax ah, adiga u beddelay buush jawaana ahee, biliiliqada adiga u furfuray booliquu tahaye, bahalaha la qaatay, bahalaha la qaataye, dadkiiba haatan baradheere. Runtaad babacday, beentaad dhistay ee baawarka u yeeshay, xaqaad burisay, biitada dulmiga sidaad u buulaysay, sharcigaad badu ugaysay iyo baadilkaad korisay, colaadaad biladoo siisay iyo nabadan bay hooftay burburkanay dhaleen iyo fidmadan bedertankoodii. Belaayo ise, belaayo ise, mid qudha inaad tahay iyo 100 inaad gaadho, bilyan tiradu inay ku tahay iyo baaqi inuu raaco, baabuuro inaad leedahay iyo biro kaloo guuxa, baarashuud inaad qaadato oo baarka kaga haado iyo baalal inaad leedahay oo gees walba u baydho afarta baynijaho ee arlada sidaad u soo baadho, wax bog leh iyo wax baabaca leh iyo shayga bini aadam baadidaada saad u og tahay oo baadilka u garato, Burhaan culus inaad leedihi iyo bigilla ku yeedhaa, inaad bakhal cas tahay ama madow ama caddaanbood ah badhe iyo inaad caato tahay amase shay buuran, buruudkiiyo laxaadkaaga iyo barada aad joogto wax bayaan u sheegaa ma jiro boqorka mooyaane. Burjisee bahay inaad tahay oo baahsan dunidoo dhan iyo baxar ibliis midaad tahayba baadhitaan mudane. Baaraan degaagii ma helin iyo buruufkiiye, balse haddaan dambaabana Rabbi baa saamax ii bixine, naga baydh badraan iyo adiga helaya baalaadhe. Hobalayey, Hooyaaley hobalaayey, waxay tahay belaayadu bulshadeennu ma ay garan, Ilaahay amarkii.